Youtuberada Soomaaliya meel kastoo aad joogtaan, war fursaddan ka faa'iidaysta. Waxyaabaha aad soo gudbinaysaan micno badan ma yeelanayso. Ilaahay ayaa hal caay hadday afkaada ka soo baxdo, waxaa laga yaabaa millions of people inaad caaydaas ay gaarayso oo dembigaasna lagu qorayo, million oo dembi ah lagu qorayo. Ilaahay ayaa heerkan ku gaarsiiyey. Ilaahay ayaa millions of waxaa waaye oo qofa ah kuu soo xiray oo muuqaaladaada suga daawada. Run ahaantii, haddii milyankaas aada u gudbiso been, waxay la mid tahay halkaas muuqaal milyan been inaad sheegtay, kiraama kaatibiinka halkaa kuu saaranna milyan beena inay kaa qorayaan. Hal caay hadday
Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid noqoto walaalaha Almuxsiniin. Fadlan nala faafi kheyrka ee share garay asxaabtaada, hana ilowin like-ta. Mahadsanid.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waqtigana Ilaahay idin barakeeyo. Aan ku salino xabiibkeena rasuulkeena Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam, una duceyna waalidiinteena inuu abaalkooda Jannat Alfirdows alcaala uu ku gudo, aamiin. Run ahaantii, muuqaalka maanta aan rabo inaan idinla wadaago waa muuqaal maalimahan si sudfa aan uga arkay baraha bulshada. Kalcaadana caado uma lahayn inaan waxyaabaha qaarkood reaction aan ka bixiyo, laakiin waxaan rabaa hal iyo laba waxaa aniga marka igala tahay muuqaalkan inaan idinla wadaago. Run ahaantii, muuqaalka aan daawaday waa muuqaal badanaa youtuberada Soomaalida ay ka hadlayeen oo ay dhahayeen qaarkood youtuberada noocaas ama kuwa dadkaas waddankaas joogo waa kuwa asxaanlaawayaal ah, kuwa wax yani xaasidiin ah. Marka waxaan rabaa muuqaalkaas markii aan qeyb ka mid ah daawaday, weliba hal ma ahayn, laba ilaa iyo saddex muuqaal waxaa lagaga hadlayay. Horta marka hore waxaan rabaa inaan u tacsiideeyo gabadha Soomaaliyeed ee youtuberada ah oo wiilkeeda ku geeriyooday Malaysia. Waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka intaa xigta, marka waxaan rabaa inaan hal iyo fikirkayga laba aan ka yidhaahdo youtuberada Soomaalida siday u badan yihiin. Ma kuwo iscaawiyaba mise waa kuwo anti isku ah, ama waxawaaye kuwo dadka ay jecel yihiin inay waxyaaba oo laablakacsi ah ama dareenkooda soo kicinaya ay dadka u sheegaan, bal ayagoo aan isleeyahay qulubtooda aysan jirin? Run ahaantii, ma rabo muuqaalkan inaan uga dheeraado ama afaaro kale inaan galo ama aan la wadaago dembigooda aan qayb ka qaato, laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliya, mujtamaca Soomaalida ee daawada baraha bulshada ee ku xiran youtuberada qaar, waxaad ogaataan waxa aad daawanaysaan horta inuu ahaado wax Ilaahay raalli ka yahay. Qofka markuu Ilaahay ka baqayo ama Ilaahay ka cabsanayo ama uu soo gudbino wax Ilaahay raalli ka yahay oo asiga aan wixii uu markaa sheegaya aysan beenna ka ahayn ama waxyaabo dembi aan ka ahayn, waxaa laga yaabaa inuu qalbigiisa jilicsan yahay oo Ilaahay ka cabsado oo qofka walaalkiisna markaas u danqado. Laakiin qof waxyaabo fisqi ah soo gudbinayo oo ummadaas baadiyeynayo oo waxyaabo Ilaahay aan raalli ka ahayn soo gudbinayo, ani waxaas leeyahay wax wanaag in laga sugaayo ilama aha, sababtoo ah asigii ayaaba nafsadiisa Ilaahay uga cabsan waaye. Waxaana aragnaa youtubada caalamka ayaan daawanaa, bal ayaga kuwaas ayagoo waxyaabo kheyr aan soo gudbinin ayaa haddana waxay yihiin dad naxariis leh oo walaalahooda u gargaaro oo masaakiinta u gargaaro oo masaakiinta caawiya oo soo gudbiya waxyaabaha masaakiinta ay ka tabanayaan, hadday caawin lahayd, hadday caawin noqon lahayd, haddii dadka barakacyaasha ay noqon lahaayeen. Marka youtuberada Soomaaliya dhankaasi aad ayay ugu liitaan. Ma arkayno. Waxaan aragnaa youtubo oo malaayiin ku xiran oo ku faanaya waxaan gaarnay malyan, qaarkoodna malyanka u socdaa ay leeyihiin malyankana gaarsiiya. Haddana waxaan aragnaa ficilada ay sameynayaan in ayaga dhexdood is haystaan, ayaga dhexdood isqabsadaan oo viewska ka raadiyaan, marna kan soo caayo, marna qofkaas la caayo, mar mid laga been abuurto, marna mid waxaan ahayn laga sheego, mar naftigiisaba qaarkood inay musiibo isku saadiyaan oo balaayo isku sheegaan oo yidhaahdaan musiibadaasaan ugu dhacday, waxaasaan ugu dhacday, bal ayagoo aysan ku dhicin. Marka waxaan leeyahay, run ahaantii waxaa loo baahan yahay, waxaan nahay ummad muslin ah oo Ilaahagooda ka cabsada. Waxa la raadinayno risqiga ama waxaa la raadinayno, waxaa la rabaa in wax xalaala lagu raadiyo inta lagu mashquuli lahaa waxyaabo iska qabsi ah ama been ah ama bulshada walaalaha ku daawanaya adoona wax kheyr usoo gudbinayn haddana inaad been usii sheegto oo waxyaabo maala yacni oo adiga waqti ugu lumi jiray haddana been iyo caay iyo dembi inaad usoo jiidaan waa laga fiican yahay. Marka waxaan fariin u dirayaa walaalahayga youtuberada Soomaaliyeed nooc kastoo ay yihiin, anoona magacooda halhal u kala qaadayn. Warka marka hore waxaan leeyahay Ilaahay hana wada hanuuniyo, wadada toosan Ilaahay hana wada tuso. Kow. Tan labaad waxaan leeyahay watacaawanuu cala albiri waataqwa.
Ilaahay ayaa sidaana yidhi: isku caawiya waxyaabaha biriga iyo Ilaahay ka cabsigiisa, kheyrka isku caawiya, iyo waxyaabaha faxshiga yaa la isku caawinin. Qof haddii ku yidhaahdo kaalay fanaanan kaa dhiga ama kaalay heesaan ku sameynaa, oo waxyaabo oo adiga hadhowdii aakhirada waxa u dhimaysa hadduu kuu sameeyo, run ahaantii qofkaasi kuma saacidin ee bal wuxuu kugu riday halaag iyo malqiyaamana. Waxaa dhihi doontaa: "Ilaahow, ninkaa maxaa saaxiib iga dhima? Qofkaa waxa waaye waddadii fiicaneed ayuu iga lumiyey." Marka waxaa dardaarankan kusoo koobayaa, yaan la eedin keliya walaalaha Malaysia jooga. Run ahaantii waxaan leeyahay youtuberada Soomaaliya meel kastoo aad joogtaan, war fursaddan ka faa'iidaysta. Waxyaabaha aad soo gudbinaysaan micno badan ma yeelanayso. Ilaahay ayaa heerkan ku gaarsiiyey. Ilaahay ayaa millions of waxaa waaye oo qofa ah kuu soo xiray oo muuqaaladaada suga daawada. Run ahaantii haddii milyankaas aada u gudbiso been, waxay la mid tahay halkaas muuqaal milyan been inaad sheegtay, kiraama kaatibiinka halkaa kuu saaranna milyan beena inay kaa qorayaan. Hal caay hadday afkaada ka soo baxdo, waxaa laga yaabaa millions of people inaad caaydaas ay gaarayso oo dembigaasna lagu qorayo, milyan oo dembi ah lagu qorayo. Laakiin waxaa kaaga fiican salliga nabiga, waxyaabaha kheyrka inaad ka qayb qaadataan barnaamijyada Soomaaliya. Run ahaantii aniga Muqdisho ayaan joogaa hadda. Waxyaabaha indhaha aan ku arkayna aad ayay u fara badan yihiin, dhibaatada aad ayay u weyn tahay. Dad badan oo masaakiin barakacyaal ayaa jiro, dad badan ayaa laamiyadaas taagan oo maalintii $1 xataa qaarkood aysan heli karin. Ilaahay fursad ayuu idin siiyey. Lacagaha aa haysataan waxna ka sadaqaysta, dadka idin daawadana waxaa usoo gudbiya oo kheyrka usoo gudbiya. Fursaddan ay haysataan Ilaahay wuxuu idinkula xisaabtami doonaa waqtigiina, maalkiina, shaksiyaddiina caanka aada noqoteen oo Ilaahay caanka idinka dhigay oo maanta intaasoo milyan ama boqolaal kun oo codkiina dhegaysanayso. Marka waxaas haddaa ummadda aa ugu faa'iideyn weysaan oo bal aa u horseedaan inaad fidnaysaan oo waxyaabo fitni iyo fisqi iyo been abuur iyo isqabsi iyo prank iyo waxyaabaha loo joogin aad u sheegtaan, Ilaahay wuu idinkala xisaabtamayaa. Nafsadayda iyo tiinaba waxaan Ilaahay waxaan ku dardaarmayaa ilaa Alla kacabsiga, inaan Ilaahay ka wada cabsano, masaakiintana aan u gargaarno oo dhexdana aan isku gargaarno. Ilaahayna waqtiga ha idin barakeeyo. Aadaan u mahadsantihiin. Haddaad ku cusub tihiin YouTube-ka, waxaan leeyahay YouTube-ka walaalkeena Almuxsiniin, kheyrka nala faafiya. Aadaan u mahadsantihiin. Muuqaalkana u share gareeya inta aad awoodaan. Asalaamu calaykum.
Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid noqoto walaalaha Almuxsiniin. Fadlan nala faafi kheyrka ee u share garay asxaabtaada, hana ilowin like-ta. Mahadsanid.